Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aynu ka samayn doono doorashada ka socota waddankaasi Turkiga, taasi oo haatan noqotay mid adag. Waxaa istuudiyaha Bulsha TV ku sugan Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ah falanqeeye wadamada Islaamka ah, isla markaasina muddo dheer arrintaasi wax ka qori jiray. Maxamed, kusoo dhowo Bulsha TV horta.
Waad mahadsan tahay guriga Khadar iyo Bulsha TV ba, aad iyo aad baad salaamantihiin.
Maxamedow, doorashada waddanka Turkiga aad baad isha ugu haysay maadaamaad la socoto wadamada Islaamka. Bal halkee lasla marayaa natiijadii? Waxaa la leeyahay intii loo baahnaa lama gaadhin, in lagu noqdaa laga yaaba. Bal hadda wararkii ugu dambeeyey, Maxamedow, nala wadaag.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Sidaad sheegtay, doorashada waddanka Turkiga waxay noqotay doorasho si weyn dunida looga isha loogu hayo, gaar ahaan dalalka Islaamka iyo guud ahaan caalamkaba. Waxaa aada u danaynaya weliba dalalka reer galbeedka iyo gaaladaas had iyo jeer, Khadarow, iyaga oo doonaya inay meesha ka saaraan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo muddo 20 sano ah talada dalkaasi soo hayay, waddanka Turkigana quwad ka dhigay. Xaaladii ugu dambeysay haddii aynu eegno imika oo aynu barnaamijka adiga duubaysa, Khadarow, 99% ayaa la tiriyey codadkii. 49.4% Erdogan baa helay, halka uu ninkii la tartamayey xisbiga Jamhuuriga ka tartamayey, Kamaal Kılıçdaroğlu, uu ka haysto 44.9 oo almost iska 45 ah. Ninka kaalin saddexaad ku jiraana waa Sinan Ogan oo isaguna helay 5%. Khadarow, markaa sidaasaa loo kala sarreeyaa. Taasi waxay muujinaysaa markaa inaanay cidnaba soo bixin, waayo waxaa laga doonayay musharaxa 50% ka badan inuu u gudbi karo, inuu markaa ku guuleysan karo doorashada. Marka Khadarow, haddii aynu eegno dhinaca xildhibaanada, xisbiyadii tartamayay, isbahaysiga mucaaridka iyo xisbigii muxaafidka ee AK Party ee xisbiga Erdogan ahaa, codadkii ugu badnaa waxaa helay, kuraastii ugu badnaa, xisbiga AK Party ee muxaafidka ah Erdogan hogaamiyo.
ee Erdogan hogaamiyo.
Almost ilaa 340 xildhibaan in ka badan ayuu helay.
Waan gartay. Markaa tartankan doorashadan dadku aada ma fahansana, Maxamedow, adiguna waxaa laga yaabaa inaad aada arrintaas aada ugu dhow doorasho. Bal horta nimanka tartamaya waa kuwama? Maxay kala yihiin? Maxay se kala aaminsan yihiin?
Waa su-aasha aad iyo aad, Khadarow, u muhiimka ah ee had iyo jeer dadkuna isweydiinayaan. Khadarow, meesha isbahaysiyaa tartamaya dooneen. Xisbiga ugu weyn, xisbiga bidixda ee cilmaaniga ah ee la dhahdo xisbiga shacabka, waxaa isbahaysi la ah shan urur oo kale ama shan xisbi oo kale.
Waan gartay.
Halka ururka AK Party ee Erdogan ilaa laba xisbi, ilaa xisbiye yaryar oo kaloon magac badan lahayn isagana isbahaysi uu leeyahay. Haddaynu markaa soo qaadano, Khadarow, isbahaysiga mucaaradka waa lix xisbi oo waaweyn. Waxa ugu horeeya xisbiga Jamhuuriga Shacabka oo uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu.
Marka kaasay isugu tegeen.
Kaasi isugu tegeen.
Waan gartay.
Waa markaa xisbigii waxa weeyaan cilmaaniga ahaa ee taariikhda dalka Turkiga 100kii sannadood Jamhuuriyadda Turkiga, Khadar, waxaa la aasaasay 29-kii Oktoobar 1923-kii.
oo ilaa Ataturk buu soo jiray balse.
Sanadka ayuu 100kii sannadood u dhamaystirayay. Waa intii uu markaa Jamhuuriyadda Turkiga la aasaasay ee dal ahaan Jamhuuriyadda Mustafa Kamal Ataturk. Marka xisbigaasuu ku abtirsada waa xisbiga markaa xagjirka ee cilmaaniga ah ee aadna doonaya in looga fogaado arrimaha hadda had iyo jeer xisbi diinta, aragtida diinta ku dhisan.
Waan gartay.
Xisbiga labaad waxa weeyaan xisbi la yidhaahdo Xisbi Jayid, waa qowmi oo aragtida qowmiga qaranka ayuu aaminsan yahay. Gabadh baa hogaamisa, Khadrow. Gabadha waxaa la yidhahdaa Meral Akşener baa la yidhahdaa. Xisbiga saddexaad waxa weeyaan Xisbu Sacaada ayaa la yidhahdaa. Arrinta la yaab kale hadda waxa weeyaan, Khadrow, Xisbu Rafaa, xisbi la yidhahdo islaami ah oo ahaa oo uu aasaasay Najmudiin Erbakan, ninkii ahaa aabihii islaamiyiinta Turkiga ee macallinkana uu ahaa Erdogan, xisbigii uu aasaaso Xisbu Rafaa la yidhahdo ayaa imika wuxuu la mid wuxuu isbahaysi kula jiraa qoladan cilmaaniyiinta ah ee la tartamaysa Erdogan.
Ayuu ku biiray.
Ayuu ku biiray. Marka xisbiga wuxuu hogaamiyey in lagu magacaabo Karamallah Oglu oo uu dhalay Najmudiin Erbakan ninkiisi weeyaan. Xisbiga afraad waxa weeyaan xisbiga dimuqraadiga ee qowmiga ah, Gülten Uysal ayaa la dhahdaa ninka hogaamiya. Xisbiga shanaad Xisbul Mustaqbal baa la dhahaa, Axmed Daa'uud Oglu, ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga ee ay saaxiibka ahaayeen Erdogan ee AK Party ku jiray ayaa kaana hogaaminaya. Waa waxyaabaha la yaab kale ee oo isna Erdogan ka hor yimidoo mucaaradkii ku biiray.
Oo isna Erdogan ka soo Waan gartay.
Xisbiga lixaad waxa weeyaan xisbiga dimuqraadiga ee horumarka, waa xisbiga hogaaminaya lagu magacaabo Cali Baba Bagan. Xisbigaasi isaguna Erdogan saaxiibkii weeyaanoo waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee AK Party soo baxay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka lixda isbahaysi baa ku midaysan Ayaa mucaaradkii isugu tegay.
ayaa mucaaradkii isugu tegay.
Marka waxay filanayeen haddaba, Khadarow, in wareegga koobaadba ay codad ugu badan Erdogan ku khaarijin doonaan. Taasi markaa may dhicin.
Way dhici weyday.
Saaka markaa markaad eegtay magaalooyinka Ankara iyo Istanbul iyo taageerayaashii xagjirka ahaa iyo xisbiga bidixdu waxay aad iyo aad u daneynayeen.
Waan gartay.
Way niyad jabsaneen, waxay dareemay gel hore bayna badiyeen, laakiin way suurtagali weyday. Markaa Erdogan shalay, doorashadii shalay dhacday ilaa xalay markii codadka la tiriyey, Khadarow, ilaa 52% ayuu markii horeba haystay, ayuu markii ku guuleystay. Laakiin markii dambe codadku iska soo daba dhacayeen, gobollada ay ka imanayeen, Hoos u soo dhacay.
Hoos buu soo dhacday baa leeyahay. Waan gartay. Markaa maxaa sababay, Tol Maxamed?
Waxa keenay dee codadku maadaama ay bilow ahayna la tirinayay, gobolladii ay ku xooganaayeen xisbiyada kasoo horjeeday xisbi Erdogan kasoo horjeeday Dheeraad ka yimaadeen.
ayay codod dheeraad ka yimaadeen. Markaa saasaa keentay in Erdogan hoos soo dhaco.
Keenay hoos soo.
Marka Erdogan already doorashadii intii la filayay 50 ka sare waa ka hooseeya.
Uu ka hooseeyaa.
Marka taas maxay keenaysaa, Maxamedow?
Waxay keenaysaa in laisla aado wareeg labaad. Waxay leeyihiin iminka wararkii ugu dambeeyey, Khadarow, haddii dalalka dibadda muwaadiniintii Turkida ah ee ka codeeyey codadkaa imika la keenayo ee weli la tirinayo, waayo ma waxaanu nidhi 99% baa la tiri, waayo 100% lama tirin. Waxay leeyihiin haddii marka dalalkaa dibadda codadka ka soo baxa uu ku dhaafo 50% uu ku dhaafo 51% uu gaadho, looma baahanay bay leeyihiin wareeg labaad.
Ama iyagu ku dhaafaan.
Ama iyagu ku dhaafaan, looma baahanayo wareeg labaad.
Waan gartay.
Laakiin imika siday u badan tahay inaanu dhaafi karin 100%, waayo waa tiro aad iyo aad u badan, malaayiin doolar, malaayiin cod baa laga rabaa, ma ogtahay?
Marka imika sida warbaahinta caalamiga xataa sheegayso, waxay macquul ah in wareeg labaad la aado.
Siday u badan tahay 99%.
Bal in yar, Maxamed, haddaad inuu dul istaagto bararkan qaacidada kala aaminsan yihiin iyo waxaanay ku tartamayaan waa maxay?
iyo waxay ku tartamayaan
Siyaasaddan ay aaminsan yihiin war waxaasaan qabanayaan, waxaa igu doorta ee sidan doorashada u adkay waa maxay?
Khadarow, sidaad la socoto, dad badan oo Soomaaliyeedna ay la socdaan, waddanka Turkigu waa waddan awood badan kule dalalka Islaamka.
Waan garta.
Waa mu'asiskii ama aasaasihii imbaraadooriyadda Cismaaniyiinta. Wixii intaa ka dambeeyey dalalka reer galbeedku agta hoosteeda ayay geliyeen. Waxay doonayeen in waddankaasi uu noqdo waddan riciyad u ah reer galbeedka oo aragtida cilmaaniga ku dhisan, waddan markaa awoodda ay leeyihiin militarigu.
Waan garta.
Tii markaa waxaa burburiyey Najmudiin Arbak, ninkan la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan. 21 sannadood buu waddanka soo maamulayey, aragti islaamiya ku maamulayey. Aragtida labaad ku maamulayey waxay aragti dhexdhexaad oo
Ma ilaa ra'iisul wasaarnimadii, Maxamed, mise waa Ayaa intaa noqonaysa.
Waa ilaa ra'iisul wasaarnimadii. Ayaa noqonaysa, Khadaro. Markaa wuxuu doonayay ninkan inuu isku wado awoodihii bariga iyo galbeedka labadaba, oo naatana waa kan ku jira, gaashaanbuurta NATO ku jira. Taasi marka waxay u suurtagelisay inuu ciyaaro siyaasad dhexdhexaad oo aad iyo aad u awood badan. Waddanka wuu dhisay, intii hore dhaqaalaha waddanka aad buu kobciyey, awoodda militarigu dhisay, wuxuu dhisay waxbarashaduu dhisay, wuxuu hoos u dhigay nacaybkii iyo ka fogaanshihii diinta ee aragtida cilmaaniga ku dhisnayd buu hoos u dhigay, xijaabkiibuu ogolaaday. Marka xisbigiisu wax badan buu qabtay runtii. Marka dad badan oo waaweyn waxay aad ugu qanacsan yihiin ninkaasi inuu Waayo waxay og yihiin Turkigii ka horreeyey Erdogan iyo Turkigan ka dambeeyey Erdogan bay og yihiin isbeddelka ku dhacay.
Siyaasaddiisa. Different baa waxa badan baa u dhexeeya.
Taasi Haddaba waxaa biyo culdhaanshay ka dhigay, Khadarow. Doorashadan waxaa isu diiwaangeliyey 60 milyan oo qof inay codeeyaan. 5 milyan oo kamid ahi waa dhalinyar qaangaadhay intii Erdogan xukunka hayay. Shantaa milyan dhalinyartu waxay doonayaan siyaasad furfuran, waxay doonayaan night clubyadii, waxay doonayaan caweysyadii goobihii lagu caweynayay, waxay doonayaan waxbarasho cilmaaniyay doonayaan. Marka iyagu ma kala jecla quwad diyaaradeed, quwad military, quwad kaarayaal, quwad technico, quwad dhisanaya Turkiya xaa iyagu.
Already isbeddel may doonayaan.
Iyagu Turkiga sidan bay qaan gaadheenba. Marka iyagu Erdogan wax bedelay doonayaan.
Isbeddel may rabaan.
Culayska ugu badan ee Erdogan ku dhacay Kaasuu noqday.
Waa kaa.
Weliba 70% dhalinyarta shantaa milyan, 70% waxay codeeyeen ninkan la yidhahdo Sinan Ogan iyo waxay codeeyeen Oglu.
Iyo Kamaal. Waan gartay.
Inkasta oo xagga da'da faariqa u dhexeeya, Khadarow, oo uu ka wen yahay ninkan Kamaal uu ka wen yahay Erdogan. Erdogan waa 69 jir, ninkan kalena waa 75 jir. Inkastoo dhalinyar badan ay karaahiyeysanayeen da'da weyna duqnimada ah ee ninka Kamaal, oo haddii dalalka reer galbeedka waxa la yidhahdo
Dee labadood malaha, Maxamed, waxba isma dhaamaan isagii Erdogan daa.
Muddo 6 sanadooda ilaa 5 sannadood ay isdheeryihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka, Khadarow, waxay kala aaminsan yihiin horta Erdogan waa sidaas, waa aragti islaamiya ku dhisan yahay.
Kan kalena?
Wuxuu ka soo shidaal qaatay xisbu Rafaah muyuul, yani wuxuu u janjeeraa aragtida Ikhwaanulmuslimiin ayuu u janjeeraa.
Waan gartay.
Ninkan kalena waxa weeyaan waa nin bidixda ah oo xagjir ah.
Waa Kamaal.
Cilmaaniya, Kamaal Kılıçdaroğlu.
Waan gartay.
Xisbiga markaa shacabka ee xisbigii Ataturk weeyaan ayuu hogaamiyaa.
Waan gartay.
Waxay aaminsan yihiin aragti ah inaan wadankan aragti islaamiya lagu dhaqi karin, inuu soo celiyo u tartankii Turkigu u tartamayey ka mid noqoshada Midowga Yurub, iyo marka xagga reer galbeedka u janjeera, reer galbeedka marka iskugu tegay doorkan oo doonaya Dabada ka riixay si weyn u wata.
Oo dabada ka riixay wata. Waan gartay.
Ruushka iyo Jiniiskuna waxay taageersan yihiin Erdogan bay taageersan yihiin, oo dee xaggooga iyaga kama
Erdogan. Marka quwadaaba isku haya meesha.
Marka quwadaha isku haya.
Waan gartay.
Marka aragti islaamiya doonaya Erdogan in waddanka lagu maamulo. Waanadii arkayo campaignka, Khadar, maalintii dhaweyd ugu dambeysay campaignka waxay ku soo kala xidheen: midna masaajid buu ka khudbadeeyey oo aayad Qur'aana ku fura khudbadiisa ku soo xidhay, midna wuxuu booqday qabriga Ataturk.
Halkii boqol waa run.
Haddaba xisbiyada taageeraya ninkan kale, Ninkan taageeraya, inkastoo laba nin oo islaamiyiin ay ku jiraan, laakiin haddana waa aragti kasoo horjeeda Erdogan. Marka aragtiyaha isherdiyaya meesha, Khadarow, waa aragti Haddaba arrinta xiisaha leh, Khadarow, waxa weeyaan Mucaaradku uma qurqursana horumarka uu gaadhsiiyey Erdogan dalka Turkiga.
meesha awoodo. Waa gartay.
Keliya iyagu imika waxay awoodooda saareen waqtigii campaignka lagu jiray hoosu dhacan ku yimid liiraha ama lacagtan Hoosu dhaca ku yimid ayay ka faa'iidaysanayaan.
Lacag Turkiga.
Marka waxay leeyihiin, war ummadeenii gaajo iyo dhaqaale la'aanba iyo imika xaalad soo food saartay, annagu horumar iyo mashaariic iyo Bayraktar iyo tartan waa quwado adduun aad la gasho annagana ma khuseysee waxa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka halkaasay ka abaareenoo awoodda halkaasay saareen. Qoladan kale muxaafidiinta ee AK Party waxay leeyihiin, war maadaama waxaa soo qabanay dhaqaale la'aan, sixir bararkan iyo dhaqaalaha hoos u dhacayna adduunyada ayuu ka socdaayo, dunidaanu la qabnay.
Ayaan la qabna. Marka taas ku haya, Axmed, dadku waxay isweydiinayaan maxaa doorashan gelin horeba lagu kala calaf qaadi waaye ilaa xilliga soo gaarsiiyey ilaa wareeg labaad, maxaa soo gaarsiiyey?
Waxaa soo gaarsiiyey aabahay goblanta ay iskugu habar wacdeen cilmaaniyiintu. Waxay boorka laga soo jafay dhalinyar fara badan, ciidamadii inta badan aaminsanaa awoodihii waxaa la yidhahdo had iyo jeer dowladda hoose, dowla alcamiiqa wax loo yaqaan, deep government, kuwaas waxaasoo dhan baa ayaa keenay. Marka Erdogan 20 sannadood maadaama uu joogay, dad badan oo dhexdhexaadina waxay iska aaminsanayeen in waddanku isbeddel u baahan yahay. Marka ninkii pressurekaasaa la saaray, codadkaa 45% ah ayuu ninkii helay ninkii. Marka waxay leeyihiin wareegga labaad saameyntaas way sii adkaanaysaa, xaaladdan way sii adkaanaysaa.
Waa gartay. Haddii wareeg labaad la aado, Maxamedow, Maxaa la filan karaa?
Maxaa la filan karaa? Waa su-aal muhiima, Khadrow, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa la filanayaa tartan cidiya ku dagaalana. Erdogan khudbaddii waxaa lay jeediyey wuxuu yidhi, waan ku qanacsanay haddii wareeg labaad loo gudbo waanan guulaysanaynaa. Iyaguna waxay leeyihiin, waan ku qanacsanahay wareeg labaad haddii loo gudbo waanan guulaysanay.
Labadiiba ku qanacsan.
Ha, marka haddaba ninkan iminka Sinan Ogan la yidhaahdo ee 5% helay, wareeg labaad doorashadu ka hadhaya, soo maha? 5% ayuu qaatay doorashadii. Waxaa la leeyahay ninkaasi taageerayaashiisa cidda uu u jiheeyo Ayaa soo baxaysa, guulaysanaysa.
ayuunbaa soo baxaysa.
Haddaba waxay isweydiin leh, ninkan iyuu taageersan yahay, ma Erdogan mise Kamaal Kılıçdaroğlu? Waxaa la leeyahay maalmihii hore campaignka lagu jiray isagoo horta waa midigta, waana qowmiga, waa xisbiga qowmiga oo qadiyadda qowmiga ee qaranka waddanka Turkiga ayay aaminsan yihiin. Islaamiyiinna maaha, xaggan kalena inta badan maaha.
Laakiin waxaa u badan tahay inuu Kamaal u leexdo.
Marka waxay leeyihiin qaarkood waxay u badan tahay xaggan xisbiyada mucaaridka inuu janjeersamo. Qolna waxay leeyihiin waxba laga yaabaa inuu taxaaluf la samaysan karo Erdogan oo Siyaasadeed ka raadin Saasay leeyihiin.
uu dana siyaasadeed ka raadin karo. Exactly, waan gartay.
Marka waxaa la filan karaa doorasho adag. Taageerayaasha xisbiga AK Party ee Erdogan waxay werwer ka qabaan in laga badiyo Haddii wareeg labaad la aado.
haddii wareeg labaad aado.
Taageerayaasha Erdogan waxay leeyihiin, taageerayaasha qolada Kamaal Kılıçdaroğlu waxay leeyihiin waxaan ku guuleysan karnaa doorashadaasi oo ilaa Kurdida maad aragtay, Kurdiyiintan aad kaga soo horjeeda Erdogan, gurbadaas oo dhan baa noo codayn doona.
Kamaal.
Marka doorasho aan sinaba loo saadaalin karin bay noqonaysaa wareeg labaad haddii loo gudbo.
Waan gartay. Marka dadku imika waxay isleeyihiin talo Erdogan, ninka Erdogan oo dadka muslimka ah iyo Soomaalida weliba ay gaar wadato, ninkaas ma laga yaabaa inuu soo noqdo oo uu mar dambe madaxtinimadii, Maxamed?
Waa Wax walbaaba gacanta Ilaahay bay, Khadar, ku xidhan yihiin, laakiin sida ay u badan tahay imika lama saadaalin karayo. Laakiin haddii inuun miisaanka iyo kafidaha la yar aad loogu sii fiirfiirsado, xataa haddii uu badiyo, uu guuleysto, wax codad aad u kooban oo codad aad aan u badnayn Ayay kaga guuleysan, ay ku kala baxayaan.
ayuu kaga guuleysan. Waan gartay.
Marka wadiga og Soomaalidu aad bay u taageersan yihiin, waayo Soomaalida xiriir badan buu la lahaa. Soomaaliya waa kii usoo gurmaday sanadkii 2011-kii. Wuu wadan furfuran buu wadanka Turkiga ka dhigay. Soomaalidu gacmo furan buu kusoo dhaweeyey, way degeen. Marka haddaad aragto inay la tacadufayaan ama dareen wadaag ay leeyihiin, halkaas ay dabada ku haysaa.
Waan gartay. Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ah falanqeeya dhinaca wadamada islaamka ah oo aanu doorashada Turkiga ku eegeyn. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Shukran walaal, aad
Waad mahadsan tahay. Waa dhanta.